Dadkiibaa meediyaha kusoo cambaareynaya, kasoo dhaliilaya. Sidoo kale waxaa la dalbanayaa in si degdeg ah cadaaladda loo soo hortaago. Islaantii maxkamad baa lasoo taagay, laakiin maxkamadayntii markay saa usii bilaabanaysa waxaa dhacday arrin aad u mucjiso ah oo xanuun badan. Kulanti haboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiise leh iyo ninkii niyara ee Xaliban Xirsi. Qisadeenna xilligani, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2016-kii, waxaanay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Asfi oo ka tirsan wadanka Morocco. Haddaba saaxiibayaal, qisada intana gudagelin, marka hore waajibkiina gutaa, muuqaalka like-ta la dhaca, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta saarta. Raallina hada saaxiibayaal, codkaygu ma barakaysna oo waxaan dareemayaa xoogaa durray iyo wax caynkaa marka, laakiin sida dabeecadeydaaba dee shaqo ma joojiyo waxyaaba noocaya. Haddaba qisadeenna xilligani, saaxiibayaal, sidaan hore idinkugu sheegayba, waxay soo bilaabanaysaa 2016-kii. Magaalada Asfi ee qisadu ay kasoo bilaabanaysa waa magaalo caana markii la joogo gudaha Morocco. Haddaba magaaladaas waxaa ku noolaan jiray qoys ka koobnaa shan xibnood. Okay, shan xibnood plus, yacni shan xibnood qoys ka koobnaa, aabe, hooyo, saddex caruur ay dhaleen iyo ayeeyadii dhashay dee aabbaha qoyskaas, caruurtana ayay u noqonaysaa. Odayga aabbaha qoyska waxaa lagu magacaabaa Yuusuf, hooyada qoyskana waxaa lagu magacaabaa Naciimo. Saddexdeeda carruurta waxaa ugu muhiimsan Jihaan iyo labada kale. Dabcan qisada waxa ugu badan ee kusoo noqnoqonaysa actarka ahi waa Jihaan. Qoyskan markaa dee odaygan lagu magacaabay Yuusuf aabihii wuu dhintay, laakiin hooyadii baa nool oo xoogaa yar dhaqan dhaxal iyo dhulal iyo waxaa lahayd. Markaa guriga ayay kula nooleed hooyadan. Weliba si gaara waxay u jecleed ninkan Yuusufa caruurtiisa. Caruurta waxay si gaara usii koolkoolin jirtay oo u jeclayd gabadha ugu yaroo lagu magacaabo Jihaan. Jihaan xilligaas da'deedu waxay ahayd 3 sannadood. Marka ayeeyaduna waad garanaysaa, caruurta aadka u yaryar aad bay u jeceshahay, 4 jir, 5 jir ilaa 10 jir, ilaa dee dadka waaweyn xataa way jeceshahay, laakiin ayeeyadu waxay si gaara saaxiib ula tahay caruurta yaryar. Gabadhan yaree lagu magacaabo Jihaan marka waxay ahayd bintu dalac wa dalaal, yacni gabar aad loo kolkooliyo. Dee 3 jirna wuu mudan yahay dee in saa loo kolkooliyo, markaa dee naxariis badan iyo waxaa la dareensiiyo. Haddaba qoyskan markaa ayeeyadani kaliya may dhalin ninkan lagu magacaabay Yuusuf, waxay dhashay nin kale oo isaguna yacni carruurteeda ka mid ahaa oo magaalada dhinac ka tagan, weliba deris laha. Laakiin sida ay Yuusuf u dhaqaalayso oo qoyskan Yuusuf ay ku tahay, qoyska kale kuma yahayn. Maxaa yeelay labadan qoys maxay ku kala duwan? Waxay ku kala duwan yihiin, ninkaas kale yacni nin aad u ladan buu ahaa, doon buu lahaa kalluumaysi, doontiisa ku shaqaysan jiray, umuurtiisu tamaam bay ahayd. Laakiin Yuusufkan shaqooyinkiisu shaqo saa usii ridan may ahayn. Marka wuxuu ahaa nin dee meelaha iska taagtaagan. Marka gabadhan uu qabay Yuusuf ee lagu magacaabo Naciima iyo caruurteeda ugu yartahay Jihaan, ayeeyadani waxay u dhaqaalayn jirtay si aan caadi ahayn. Okay, sheekadu markay halkaa taagan tahay, marka wax walba way qurux badan yihiin. Ayeeyo inay caruurtii ayeeyadoo taha dhaqaalayso, qurxiso, marka haddii ay maamuustona ceebi kuma jidho. Laakiin mushkiladdu waxay bilaabanaysaa markii daraf saddexaad ama dhinac saddexaad ama gacan saddexaad ay umuurtaasi soo dhex gasho. Ayeeyo caruurteedii ay ayeeyada u ahayd korsanayso, quruxsanaysa, iyo wiilkeedii iyo gabadhii ay sodohda u ahayd, gacan ka baxsan markay soo dhex gasho, umuurta ay soo farageliso, bay wax waliba dhinaca kale isku gedinayaan. Sidaday ku dhacday bay qoyska ku dhacday. Oo maxaa dhacay weye markaa su-aasha soo maaha? Islaantan ayeeyada ah iyo gabadhan Naciimaha ee guriga iska joogtee la dhaqaalaynayo iyo ninkan Yuusuf iyo caruurtoodan ayeeyadu ay jeceshahay, waxaa ka xanaaqsanayd oo cirkaa iyo caadadka marayso dhuuntu ay go'nayd islaan lagu magacaabo Faaduma. Oo Faaduma maxay tahay markaa? Faaduma waxaa qaba wiilka labaad ee ayeeyadan ay dhashay oo markaa derisna la ah reerkan. Faadumo maaha dee qof dhallinyara maaha, waa islaan weyn oo carruurteeda 20 jiro iyo 19 jiro waxa ay yihiin. Laakiin waxay si aad ah uga masayrsanayd gabadhan lagu magacaabo Naciima iyo ayeeyadani siday carruurtan u jeceshahay iyo umuurtan iyo waxa oo dhan. Mar walba dheg iyo qadaad bay ka fiirinaysaa. Wallaahi ilaahay dee.
Cadaalada meesha kama jidho, caruurteeda sidaan oo kale haddii loo jeclaan lahaa, jacaylkan oo kale hadduu balance noqon lahaa. Maalin maalmaha ka mid ugu darnaydoo waxay si gaara u karaahsanaysay islaantaasi gabadha yare 3 jirka ee lagu magacaabo Jihaan. Maalin baa waxaa soo dhoweyd ciid Carafay, waxbaa soo dhowaa. Marka gabadha yareed dhar ciid iyo silsilado iyo waxbaa loo soo gaday qurux badan. Ayeeyadii baa dabcan u soo gaday. Ayeeyadii markii waxaa soo gaday, waxaa arkay markiiba waxaa aragtay Faadumadii. Kadib intay dhagii qada isagu fiirsay tiri, "Wallee," bay tiri, "Jihaanay," gabadha yaree 3 jirkaadii la hadlaysaa, "sidaan uguma silabisan doontid dharkan quruxda badan iyo xanaanadan iyo daryeelkan, sidan uguma sii dhex jiri doontid." Umuurtaasi marka waxay noqotay umuur aad looga wada anfariiriyay, qoyskii oo dhan ay la yaabeen. "Xaraam caleyk, gabadha yare 3 jirka." Kadibna way iska baxday, ciidina wax may dareemin. Marka islaantani mar walbana reerkan bay u timaada, ayadana soo booqataa, Naciimadan bay soo booqataa, way ku dhex jirtaa. Mar walbana waxay ka caraysan tahay ninka lagu magacaabo Yuusuf, islaantiisan lagu magacaabo Naciimo, caruurteedan, gaar ahaan Jihaan, xataa ayeeyada. Oo haddii aanad jeclayn xabiibtii ama inaad qaali ku odhanayo kelimada aniguma lihide, dee dad kalaad ku leedahay, iimaanka Alla kaa qaadiyey, maxaad reerka ku dhex taagay markaa usoo dhex gelaysaaba? Haddii aanad jeclaynba dee bannaanka ka marba, masayrkaaga gidaarada kula dhima haddaad doonti. May, way ku dhex jirtayba, habeen iyo maalin buu soo dhex taagnay. Haddaba xilli xilliyada ka mid a marka maalin baa waxaa dhacday, gabadhii yarada Jihaan ahayd baa soo baxday oo bannaanka reerkooda u soo baxday. Kadibna waxaa kasoo daba baxday hooyadeed, laakiin labada guri isku dhegan yihiinba, oo Faadumo iyo iska soo horjeedaan iyo guriga Naciimo. Gabadhii yareed marka soo baxday, gurigaas kasoo horjeeda ee Naciimo xaggiisii aaday. Marka gurigaas Naciimo waa hooyadeeda, guriga Faadumo xaggiisa. Hooyadii Naciimo ahayd baa kasoo daba orday, laakiin Faadumadii meesha taagan baa tiri, "Iska daa, iska daayo, carruurta ha la ciyaarta, carruurteedii la ciyaaraysa, iska daa." Gabadhii way baxdo, xaggii aaday. Laakiin saacade kadib dabcan Naciimadiina gurigeeda iska gasho, waxay is leedahay guriga carruurta adeerkeed dhalay iyo waxaaba iska soo ciyaaraysaa gabadha yaro. Saacado kadib albaabka loo soo garaacay si xoog leh. Haddii albaabkii ay fudhayba, niman baaba taagan ba albaabka. "Asalaamu calaykum." Wacalaykum. "Gabadha yar ma adigaa dhalay?" Gabadha yar gacanta lagu wadaa. Waxay yidhaahdeen, "Bartamaha wadada weyne shaaraca baan ka soo qabanay, iyadoo halkaas keligeed cayaaraysa, dhowr gaari baa ku sigtayna jiina. War gabadhan miidna dan kala hayn, miidna bini'aad." Kadibna way yaabtay Naciimadii, war gabadhii yareedee islaantaasay laabta u garaacanaysay tiri carruurteedii la cayaaraysaa, tolowse wax jiraa, mucjisadani maxay tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadheedii yare iska xariista, waxay tiri waxaa laga yaabaa in Faadumadii oo mashquulsanayn gabadhan ay rantay bannaanka usoo baxday, ay carruurtii waxayna kasoo dhex baxday oo ay laamiga ayadu iska soo aaday, waxa may sharaysan oo iska joogtay. Bishii Ramadaankaa la soo gaaray. Islaantan maalinba maalinta ka dambaysa carada iyo xiqdiga iyo xanaaqay u hayso gabadha yare lagu magacaabo Jihaan iyo qoyskani way sii kordhayaan. Bishii Ramadaane sanadkii 2016-kii baa la soo gaaray. Xilli markaa dee bacda duhur ah baa waxaa gurigeeda ka baxday gabadhii ahayd Naciima ee dhashay gabadhan yare Jihaan. Wiilkii reerka weynaa oo isaguna 16 jir ahana uu baxay. Guriga kaliya waxaa ku haray saddex ruux, saddex ruux ama qof: ayeeyadii, gabadhii yarada Jihaan ahayd iyo gabadhii kale. Okay, islaantii gurigana waa iska baxday oo suuqaasi adeeg doonatay. Haddaba islaantii gurigii weli way soo muuqataa. Faadumadina way baxday, adeegii wax doonanaya iska dhigtay, way baxday iyadana. Gurigii marka Faadumo yaa jooga? Odaygeedii wuu joogaa. Odaygeeda waayadaas waxaa ku dhacday mushkulad ah, doon uu lahaa ku lumisan jiray baa ka degtay oo dee baddaasi ay qaaday oo liqday. Kadibna suuq la'aan xagga shaqada buu wajahaya, laakiin sida kale iska fiicnaa. Faadumadii way baxday, suuqii aaday. Naciimadina way baxday, suuqii aaday. Gurigii Faadumo waxaa jooga qoyskeedii oo dhan, odaygii, wiilashii waaweynaa, wixii oo dhan. Gurigii Naciimana waxaa jooga Yuusuf, uu maqan yahay, ayeyadii, gabadha yare Jihaan ahayd iyo gabadheedii kale oo iyaduna markaa dhowr iyo toban jir ah. Saaxado markay gabdhihii sii maqan yihiin oo suuqay ku maqan yihiin labadiiba, baa waxaa gurigeedii timid gabadhii Faaduma ahayd oo soo hormartay. Odaygeedii iyo ciyaalkii iyo wixii oo dhan way joogaan, laakiin Faaduma waxay soo noqotay ayadoo ka duwan sidii lagu yaqaanay. Yani ayadoo faraxsan bay baxday oo caadi oo bashaasho adeeg bay doonta soomaa, mir adeega ma wado, waa kow. Lambarka labaadna faraha iyo gacmahaysaa uga jaraynaysaa, way naxsan tahay. Kadibna way kusoo yaaceen carruurteedii baa laabta keliya. "Istaji hooyo, maxaa kugu dhaco? Istajiyo, maxaa kugu dhac?" Markay yidhahdeen ba saa isaga filqday, naga tagay tiri, "Maanka kaladinka qaadiye, maanta unbaaban raaxaysan karaabe, maanta unbaaban si cisi leh oo qalbi qaboojina u noolaan karaaba."
Maxaa dhacay hooye, maxaad ku guulaysatay, ma waxbaa dhacay? May bay tiri, waan ka takhalusay bay tiri, kawab aan kaga siiyey, alxamdulilah, 90% howlgalkii waan ku guulaystay. Waa lagu soo wada yaaxay, war maxaa see wax kaa yihin, maxaa qaldan hooyo? Waxay tiri de wax walba idin sheegayaa bay tiri, anu waan guulaystay, waan ku faanaya guushayda, waxba idin kama qarinayo. Maxaad ku guulaysatay hooyo, maxaa dhacayo? Ma mashruuc ganacsi baad bilowday? Ma hawl kalaa kuu soo baxday? Ma dhagax dahabaad dhulka ka heshay? Sidee? Maybay tiri, waxaa oo dhan hadafkayga ma baxayba weligii, maana wax hadaf ka dhigtayba inaan ama lacag sameeyo ama ganacsi ama howlo kale ama loo tiri dibadda, waxaya may waxaa weligeyba kuma fakerin. Waa maxaad ka fikeraysa markaa ku guulaysatay? Waxay tiri markii aan idinka tegay, halkaan idinkaga tegay, intaan baxay baan waxaan tegay gurigaas ee Abu Jihaan iyo ayeeyadiin ay ku nool yihiinoo waxaan kaw kaga siiyey gabadhii Jihaan ahayd, ayeeyadiina farac dilay iga badbaaday. Alxamdulilah, reerkaas inaan qalbi xanuun ku riday oo ma garanaysaa dee aan niyadda ka dilay baan ku faraxsan. Markiiba waa kuwa yaabayba, qalbi yacni qalbi adagaa qofku qallafsan. Wiilasheeda xataa way naxeen, markiiba la kala orday. Wiilashan maamadan Faadumadan ay dhashay xataa si kale ilaabay u jecel yihiin gabadha yara lagu magacaabo Jihaan iyo ayeeyadii. Odagii xataa wuu yaabo, waa la orday. Markii la orday waxay lala kulmay intaana kuu sheegin islaantan xaqiiradda waxay samaysay baan kuu sheegaya. Islaantan waxay sheeda ka aragtay iyadoo gurigeeda iska joogta Naciimadii oo sii socto baxaysa. Naciimo inay baxdo suuqa aaday markay aragtay bay orod is soo qabatay, gurigay soo aaday. Waxay albaabka guriga kula kulantay wiilkii dhashay Naciimo. Waxay ku tiri, haye camo, seeta? Waa fiicanahay buu yiri. Haye, meye gurigiyaad jooga? Hooyo way baxday, suuqii aaday, aabana wuu maqan yahay oo safar magaalada banaankii ku maqan yahay. Guriga keliya waxaa joogta ayeeyo Jihaan iyo abaayaa joogta. Okay, adiguna waad baxaysaa sooba? Nacam, waan baxaya. Hay, gurigii bay tartiib soo gashay, dhinacyada egeegtay. Waxay aragtay marka gabadhii inay mashquulsan tahay, gabadhii weyneed inay mashquulsan tahay, qolkeeda ku jirto. Gabadhii yara Jihaan ahayd way jiiftaa oo waxay jiiftaa qolka saalada bay jiiftaa oo fadhi qolka kursi fadhiga bay isaga horteysaa. Ayeeyadii weyneedna way jiiftaa oo qolkeeda ku jirta. Waa iska rabadaanoo dadku waa iska jiifaanoo dabacaade. Way soo baxday gabadhii yarada Jihaan, intay soo kor istaagtay bay kor u qaadatay. Gabadhii yara way kacday dabcan, laakiin 3 jir haddana waa eedada. Qol meeshan intay la gashay oo hoos ka soo xidhatay baa siday u garaacaysay gabadhii yara way qaylinaysaa, laakiin madaxa ugu dhufanaysay oo afka gacanta uga saaraysay. Ugu dambeyn xadhig weyn oo xaawiyada intay qorta iyo surka kaga xidhay bay ku xidhxidhtay, ku dhuuji. Kadibna qolkii bay iska soo furtay. Waxay tiri khalaas dee way dhimatay gabadhii yar. Xaqiirnimadeeda, gabadh yar oo 3 jir ay doonaysaa inay disho ayiidaa, maxay kuu jeceshahay bay u dilisaa. Qolkii bay ka soo baxday, waxay tiri okay, intaa kaliya maa shaqadaydu, islaantan cajuusada waayeelkan waa inaan kaw kaga siiyaa. Ayeeyadii bay soo kor istaagtay oo quurinayso sidaa u jiifta, iyadoo isla intaad hal mar ka kor dhacdid halkaa cunaha ma ku dhigtaayoo dee labadaha guri ma kala siibtaa. Bay waxay jaqaf jaqaf ka maqashay gadaasheeda. Hadday sidaan u egtayba waxaa qolkeedii soo furaysa kasoo baxaysa gabadhii weyneed. Gabadhanna gabadha ayada la loodi kara maaha, waa dhowr iyo toban jir, waa qaangaar xoog leh. Markiiba aayar bay ta baxdo, halkaa ka cararto, gadaal ka wareegtay bay cararto, gurigeedii aaday. Gurigeedii markay tagtana ayadoo faraxsanoo laabta garaacanaysa, alla waa guulaystay, taan raaxaysan karaa, waa nafisay reerkani, wallaahi qalbi xanuun bay igu riday. Wiilashii odagiiba markiiba soo orday, mase waxaa la yimid gurigii. Alxamdulilah, ayadii way nabad qabtaa, gabadhii weyneed baa dul taag. Laakiin wiilashii ay dhashay Faadumo, islaantan xaqiiradda mid ka mid ah ugu soo hormaray, Jihaan way. Kadibna gabadhii baa yaabtay, war maxaa dhacay Jihaan meeday? Qolalkii qol meeshaanaaba lagu arkay gabadhii yareed oo inta xarig lagu xirxiray oo lagu dhuujiyay dee tabcaan ah oo indhihii cagaarteen oo dee xaalad halisa ku jirta. Xarkihii baa la isku dayay in la furfur, cidina ma furi karto. Si xoog leh xarkaha dee gunuday ugu xidhay. Midi bay soo qaateen, xarkihii bay ka jarjareen. Kadibna gabadhii yar marka xarkihii ka jareen waxay dareemeen inay neefsanayso weli. Markiiba way la ordeen, isbitaal bay geeyeen. Mase isbitaalkii albaabka markay saa usii galayeen bakaw, waxaa la xaqiijiyay inay dhimatay. Albaabka isbitaalkayna ku dhimatay gabadhii yareed. Khalaas, Jihaan way tagtay. Markaa Jihaan markay dhimatay, marka qoyskan waxba ma ogaa, gabadhan weyn wax ma oga, Yuusuf wax ma oga, islaantiisa wax ma oga, iyadii wax ma oga. Laakiin wiilkiiba hadla, wuxuu yidhi khalaas buu yidhi, boolis ha la waco buu yidhi. Dhakhaatiirtii buu la hadlay, wuxuu yidhi boolis ha la waco. Gabadhan yar waxaa dishay hooyadii baa dishay Faaduma. Boolis baa meeshii yimi, islaantii baa lasoo qabtay dhaka Faadumadii. Markii sidaa loo soo qabtay waxay tiri khalaas dee ma wax kale ay weydiinaysaan?
Su-aalina weydiisan ma u baahnidin baana wax walba idin sheegaya. Reerkaas qalbi xanuun inaan ku rido baan rabay. Gabadha anaa dilay, weliba 90% waxaan rabay sidoo kale inaan dilo islaantan waayeelka iyo cajuusada, laakiin faracdiila bay iga baxsatay. Markaa waan ku faraxsanaynaa reerkaas qalbi xanuun iyo urug ku taale iyo urugo ku ride. La yaab iyo mucjisay noqotay sheekadii. Waxay noqotay mid viral oo waddankoo dhan qabsatay, Marookoo dhan. Yaa bintulkalbi, islaantan xaaraamiyadda ay dishay ilmaha yare 3 jirka ah, cuquuba Alle kagu rid, wadnuhu ku istaag, musiiba soo degtahay, soo degdegtahay dusha kaa. Dadkiibaa meediyaha kusoo cambaareynaya, kasoo dhaliilaya. Sidoo kale waxaa la dalbanayaa in si degdeg ah cadaaladda loo soo hortaago. Islaantii maxkamad baa lasoo taagay, laakiin maxkamadayntii markay saa usii bilaabanaysa waxaa dhacday arrin aad u mucjiso ah oo xanuun badan. Arrintaas maxay ahayd? Reerkii qof labaad baa ka dhintay 3 beri gudahood intaa maxkamaddii la tegin. Qofkaas waa kee? Ayeeyadii maskiintahay, 80 jir bay ahaydee. Murugadii iyo gabadha yare Jihaanay saayidka u jecleyd iyo waxa dhacay oo ay qaadan weyso, qalbigeedu uu yeeli waayey, kawabay tiri, way baxday islaantii, way go'day. Okay, maxkamaddii baa la tegey. Markaa jalsadii koowaadba waxaa yimid qoyskii, qoyskeedii iyo qoyskii kale. Ninkii Yuusuf ay gabadha dhalay baa markaa isku dayay inuu hadlo. Wuxuu yidhi: "Gabadhayda yar wax ay dembi oo galabsatay male," buu yidhi. "Ayeedeed baa jeclayd, haddaan dembi looga dhigayn gabadheeda yar cidna wax kamay geysan. Gabadhan dumaashidii Faadumo annagu wax weligeen aynu ka xumayna ma jirto, oo dumaashideen bay ahayd, walaalkeen qaaliya baa qabay. Weligeen maalin maalmaha kamid mayna dareemin inaynu xanaaqsan tahay ama dhibaataan ka geysana ama waxuun aanu ka hadlaynay, laakiin lama filaan bay nagu noqotay." Laakiin ayadii baa mikrofoonka la booday daaha gadaashiisa oo tiri: "Xaqiir weeye, cadaalad darro, carruurtaydu inay ayeeyadu jeclaato miyaanay xaq u lahayn ayagu?" Almuhim, islaantii waxaa la yidhi hal maxkamaday, wareegga labaada maxkamadda laisugu soo noqdo. Waa og tahay oo maxkamadaha dee sida u dhaxaano, garmaqalka la dhegeysana marka hore, kadibna waxaa leeyahay xukunka jalse labaad ama fadhi labaad baa laisugu soo noqon. Fadhigii labaad intaan la gaarin ba haddana reerkii waxaa ku dhacday musiibo labaad, saddexaad. Waxaa dhintay Yuusufkii baa dhintay. Yuusuf waxaa ku dhacay dhiigkar iyo cudurro la garan waayey, murugadii iyo ikti'aabkii iyo gabadhiisi yara suuga welwelay iyo islaantan musiibada aanu ka filanin, 4 bilood gudahood buu dhintay. Reerkan saddex ruux baa ka baxay. Gabadhii yareed way baxday, way dhimatay. Ninkii Yuusuf wuu dhintay, ayadii way dhimatay. Dhinaca kale, gabadhii reerkan ay dhaleen waxaa ku dhacday murugo, cudur nafsaaniya. Sidoo kale xaaskii ahayd Naciime, gabadhan dhashay Jihaan, ayadana waxaa ku dhacay wax la kala garan waaya inay yihiin isku buuq nafsaani ah iyo waali tooso, waalida casa inay tahay, wax loo kala garan waaye baa ayana ku dhacay reerkii. Marka mir ka caafimaad qaba ma jiro. Wiilkii 16 jirka unbaa roon isaguna, oo isaga laftiisuna naxsan. Okay, maxkamaddii labaad baa lasugu soo noqday. Maxkamaddii labaad waxaa lagu xukumay oo kaliya 25 sano xariga. Wax dila laguma xukumin, wax kale laguma xukumin, 25 sanood baa lagu xukumay. Laakiin muddo yar kadib faamilkeedii baa qareenna qabsaday, 7 bilood meelaha kadib. Kadibna waxaa leeyahay islaantan caadi ma yahayn, maskaxdeedu ma joogto, muddo dheer way murugaysneed, way xanuunsanayd gidaaba. Kadibna waxaa loo soo khafiifiyey xukunkii, waxaa lagu xukumay 15 sannadood oo xariga. Sheekadu intaa kumay dhammaanin. 15 sannadood oo xariga markii lagu xukumay, muddo yar oo kooban kadib haddana xukunkii waa lasii bedelay. Oo maxaa dhacay? 7 sano markay xidhneed baa waxaa dhacay waxa lagu magacaabo cafwi caam, cafwi guud, ama ii sheeg, yacni waxaa la yidhahdo cafwul malaki. Boqorka waddankaas Morocco wuxuu sameeyaa xilliyada ciidoo kale, bisha Ramadaanka iyo waxaa iyo 10-ka dambe Ramadaanka, waxa wuxuu sameeyaa dadka qaar in la cafiyo ama dembiyada loo khafiifiyo ama xabsiyada laga soo saaro. Islaantii markaa waxaa la xusnul khuluq iyo dabeecaddeeda wanaagsanaatay iyo xabsiga uu isku bedeshay iyo waxbaa la sheegsheegay. 7 sano kadib xabsiga ka soo baxday. Inay xabsiga ka soo baxda la yaab ma aha. Waxa la yaab noqotay inay ku soo dhex noqotay isla faamilkii ay dhibaatada u geysatay, dariskeedii, ay leedahay: "Khalaas, dee anigu waxaan geystay, xabsi baa muddo la soo mariyey, hadde waxa weye lagula xisaabtamay, hadda qof xabsi soo martay oo muddo xidhnayd oo waxa weeye faldabeed ka geysatayna lagu cinqaabay baan ahay, oo khalaas, indhaha igu taagneen." Arrintaas marka waxay aad uga xanaajisay dadkii ku noolaa magaalada oo codsanaya mar kale in la maxkamadeeyo, maxaa yeelay kiiska Jihaan wuxuu ahaa kiis xanuun badan. Laakiin cid isku hawshay iyo cid ka howlgashay oo tiri Dib ha loo maxkamaday ma jirto. Ilaa yowmina haada iyadoo raaxaysanaysa oo taxaashiisa bay joogtaa oo wixii ku dhacay Jihaanna afbaarkii ka soo qaadaysa. Almuhim saaxiibayaal, meeshan waxaa ku jirta dabcan waxa laga sheega la garan maayo, laakiin ilmo yaroo 3 jira sababta loo beegsanayo, loo colaadinayo, cadaawadda intaa la eg iyo shaydaannimada intaa la eg loogu alifayo ma garanayaan. Maybe xanuun nafsaaniyad way qabtayba qofkaasi. Ilmo 3 jira qofka dilayso, ayeyda maxay ku jecesha u dilaysaa? De qof caafimaad qaba laguma tiri karaba, de waalida cas baa lagu tiri karaa, sooma nooca ugu darana weliba greenka. Almuhim saaxiibayaal, qisadu way ka haban tahay miya 20 daqiiqo weligiiba janaalka looguma talagelinba waxay kaye reer baadiyanimadahay. Qiso yaroo kaloo gaabana ku daraynayo mucjisa ah iyadana saaxiibayaal. Qisadan waxay dhacday sanadkii 2014-kii. Waxay ka dhacday magaalada Riyaad, caasimadda boqortooyada Sacuudiga. Magaalada Riyaad haddaba qisadu kama bilaabanayso, waxay kasoo bilaabanaysaa Darca oo ka tirsan waddanka Suuriya. Darca sanadkii 2011-kii markii dhacday musiibadii Suuriya ee mudaharaadyada iyo dagaalada, waxaa ku noolaan jiray oday waayeela. Odaygan waayeelka markaa wuxuu dhibano u noqday dagaaladii Suuriya. Sababtuu dagaalada dhibanaha ugu noqday marka maxay tahay? Waxaa ku dhacday wiilkiisa, wiilashiisa mid ka mid ah baa wuxuu ka mid noqday dadkii mudaharaadayay. Kadibna sirdoonka iyo waxaasa ogaaday, wiilkii target buu noqday. Markaa odaygii marka wuxuu ku qasbanaaday wiilkiisa waradiisa xataa meel walba lagu dhejiyey, meeshii lagu arko in ama lagu dilo ama lasoo xiro. Odaygii marka muxuu ku qasbanaaday? Inuu la baxsaday dee wiilkiisa oo yidhaahdo, bal dee ninkan maba badbaadaya, waddankan ka saaro. Odaygii wiilkiisa way xarareen, si dhuumashay uga baxeen Suuriya, waxay tageen waddanka Turkiga. Qaxootiga Suuriyaanka oo dhan markay xilligaas baxsadaan oo ka tagaan waddankooda, ka cararaan, de waxay tegi jireen waddanka Turkiga tegi. Waana caadi oo taasi maaha, waa qaxooti kasta waddanka deriska way tegayaan. Soomaalidu markay qaxeen waxay tageen waddanka Kenya bay tageen, Soomaaliya intooda badan. Dadkan kale, qowmiyadaha kale, Suudaniiska kale markay qaxaan wadamada deriska bay ku firdhanayaan oo ay tegayaan oo ku qaxayaan. Marka waa wax iska caadiya inuu qoladii waddankooda ka cararay, ka qaxay, deriska inay dulfuul ama dulsaar ku noqdaan. Haddaba Turkigay tageen, Turkigay muddo joogeen, kadibna odaygii qorshayaal kale waxbuu raadiyey isagii wiilkiisii. Ugu dambeyn waxay tageen caasimadda waddanka Sacuudiga ee Riyaad bay tageen. Riyaad marka inkastoo waddanku yahay waddan aad u dhaqaale fiican oo Sacuudigu yahay, laakiin haddana dee inaad shaqaysataa loo baahan yahay. Dee lacagta gurigaa kuguma soo gelayso, waa inaad magaalada gashaayo, xoogsataayo, wax soo saartaa. Shaqay raadiyeen, albaab kastay garaaceen, wax shaqaa way waayeen. Cilladda ugu weyn waxa weye wax shahaadooyina ma wataan, mogtahay, walaa xataa dibloomayaal ma wataan. Waa dad beeraley iyo waxaaba iska hayeen markay Suuriya joogeen. Marka albaab kastay garaaceen, wax kastay sameeyeen, si kastay yeeleen, dabcan way iska nool yihiin oo haddee waxa weeye farsamooyin kale iyo waxbay isaga nool yihiin iyo wax yaroo marka hore ay wateen iyo wax ay kahay, laakiin noloshu dib ay usoo adkaatay. Ijaarkii ma bixin karaan, cuntooyinkii waxay ma helayaan, noloshoo dhan way cakiran tahay. Ayagoo marka yaabanoo 4 bilood meelaha jooga Sacuudiga, wax shaqaana aan haynin, baa ugu dambeyn waxay isbarteen dee dad badan oo waddanka uga soo horreeyey ama ka yimid Jordan ama Suuriyaan kale ahaa, waxyaabo noocaya. Dadkii ba isbarteen. Kadibna mid ka mid ah wuxuu ku yidhi, "Mayahow, haddii aad shaqo caadi oo official weyseen, maad ka shaqaysaan waxaa lagu magacaabo injaasal macaamilaad." Injaasal macaamilaad marka maxaa laga wadaa? Shaqooyinkaad dhammaynaysaan. Shaqooyinka see u dhammaynaysaan? Tusaale, qof baa wuxuu CV may warqad wuxuu uga baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Qofkaas iyo wasaaradda u dhaxaynaysaan, wasaaraddaad warqaddii uga soo qaadaysaan, adinka hawshaa soo dhammaynaya, qofkaasoo gurigiisa jooga baad shaqada u qabanaysaan. Xafiis yar baad furanaysaan, waa xayeysiisanaysaanoo meelahaas kusoo daabacanaysaan. Kadibna qofkii ama u baahnaa warqad inuu soo qaato, ama u baahnaa wax kaloo dowladda uga baahan yahay, ama u baahnaa CV in warqada meel looga soo qaado, qofkaas iyo wasaaradda u dhexaynaysa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo qofkaas. Warqadihiisa soo qaadaysaan, lacag yaroo khidmadaa ka qaadanaysa, teleefanadiina meelaha kusoo dhejinaysaan. Shaqadaasaa la macaanaatay. Kadibna waxay yidhaha okay, laakiin qaladkay sameeyana waxay ahayd inaanu waxba diiwaan gelin. Ay yidhahdeen dad caadi iska dhigaya oo wasaaradda xiriir la leh dadkii wasaaraddii iyo wixii. Dabcan qofkaas farsamadan kala shaqeeyana wuxuu yidhi, anaa idinkala shaqeynaya wixii dhinaca wasaaradda jira, adinkuna kaliya macaamiishii wixii baa isku soo xirxiraysaan. Asagana dabcan qandaraasku qaybka yahay. Okay bay yidhaahdeen. Waxay meeriyaha soo gashadeen oo soo xayeysiisteen Inay ka shaqeeyaan injaas mucaamilaadkaas dadka iyo dowladda inay u dhexeeyaan oo howlaha ay fududeeyaan. Qofka iska mashquulsan oo shaqadiisa ku jira, qofkii waddanka ku cusubaa wax kala garanaynin, waxay oo dhan inay howlaha soo dhameeyaan. Xataa kaliya maha dowladda, isbitaaladoo kalea warqad lagaaga soo dhamaynaya. Qof waddan kale kasoo socda baa kula soo xiriiraya, iyo si diyaariya dukumenti caynkayo isbitaalkaas oo diyaar waa lagu sii dhamaynayaa. Guri baan rabaa inaan ijaartay, waxa ii diyaariyay, okay, waa lagu soo dhamaynayaa. Nimankii odaygii iyo wiilkiisa marka muddo yaro kooban ay shaqaynayeen, shaqadoodii xoogaa way dhaqaaqday, laakiin waxay dareemeen wax saa usii buuran kama soo gelayaan. Yacni way ka helayaan ijaarkooda iyo cuntadooda iyo waxyaabaha quutalyoomkooda, laakiin shaqadan maaha shaqa laga taajiri karo. Odaygii marka hal shay buu ku baraarugay. Odaygan dabcan marka waa waayeelka jaqafsada weeye, maaha oday mu'min ahoo sheeqa maaha. Waayeelka jaqafsada haddaa maqashid, waa dadka xoogaa iska barakaysane, meeshii arkaan ma ka faa'iidaysta moogta. Odaygii marka wuxuu arkay hal shay buu ku baraarugay. Wuxuu yiri macaamiisheenna buu yidhi, dadka nala soo xiriira, dabcan dad kala duwan baa la soo xiriirayo, ajaanib badan oo waddanka ku cusub oo masaakiin oo xafiisyada dowladda qaarkood aan tegi karin, qaarkood iqaamadii ka dhacsan, waxay rabaan iqaamo in loo soo cusboonaysiiyo, qaar magaalada soo bixi karaa kuma jiraan, waa la wada cabsanaya. Laakiin wuxuu arkay 90% dadka la soo xiriiraya inay yihiin dumar, inuu badan yihiin, weliba dhallinyaraha. Akiid buu yidhi. Marka wiilkiisii buu la hadlay maalin maalmaha kamid, wuxuu ku yidhi, niyow, shaqadan shaqa ka wanaagsan baa igu soo dhacday maskaxdayda, waxaa ku soo dhacday shaqa aad uga wanaagsan shaqadan. Shaqadan maxay tahay? Wuxuu yidhi shaqadan de wax saas nagama soo gelayaan buu yidhi, wax yaroo iska quutulyooma iyo waxaa naf lahayn baa naga soo gelaya. Laakiin shaqadan aan ku fakeray buu yidhi, akiid waa shaqa aan jeebabka ka buuxsan karno, si kaloo dadban aan kaga faa'iideysan karno oo wax kaloo hadda inaga maqan aan ka heli karno. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa buu yidhi, dumarkan laftooda ayaanu ka faa'iidaysanaynaba, maadaama dumarkan ay yihiin dadkan la soo xiriiraya macaamiisha ugu badana. Taleefanaa kusoo dhacaya odagan iyo wiilkiisa, maalin walba lasoo wacaya, halkaasaa joogaa, waxaan u baahanahay, mid kala soo hadlaysa, waxaasaan u baahanahay. Kadibna wuxuu yidhi dumarkaasaynu ku samaynaynaa istidraaj. Istidraaj marka maxaa tahay? Waanu soo shirqoolaynaa, qolkeena soo gelinaynaa, waxaan dhahaynaa waxaan u baahannahay tusaale qof xaysiin noo sameeyo oo public digital marketing noo noqda, kadibna gurigiisa nooga shaqeeya. Laakiin waxaa qasaba qofku marka hore inuu xafiiska noogu yimaado oo aan diiwaan gelin oo CV-giisa interview aan ka qaadno. Markay noo timaado, sida ay noogu soo gasho baynu qolka hoos uga soo xirinaynaa, waynu ku tacdinaynaa, kadibna wax kalaan ku samaynaynaa. Yani waa ka faa'iidsana, waa faraxumaynaynaa. Ujeedkoodu marka waxa weeye faraxumayn kaliya maaha, way faraxumaynayaan, haddana lacag bay ka samaynayaan. Oo sidee lacag looga samayn karaa marka qof la faraxumeeyey? Anaa kuu sheegay, gadaal baan kaga sheegaya, maa haddaba kuu sheegayaaba. Waa la farxumaynayaa, kadibna muuqaal baa laga duubay. Muuqaalkaasa marka telefoonkeediina waa la hayaa, sooma? Waa la waxayaa marka, waa lagu rikaateynaya. Intaas soo dir, waa subscription. Marka qofkaasi bil warsa lacag uu soo diraya, haddii kale muuqaalkaas ayaa la faafinaya. Marka waana il ganacsi oo xaaraan ah, waana dee odayaashaasoo waddanka ku xogaay markaana way ka tuurayaan qaraafaysiga iyo xaaraanta. Almuhim, hawshii bilaabeen, xaysiin bay soo qorteen. Waxay yidhaahdeen waxaynu u baahannahay gabadh dhallinyaraha oo da'adeed u dhexayso 25 ilaa 30, digital marketing bay noo samaynaysaa, mushaharkeeda bishii $1000 ilaa $1500 buu dhexaynaya. Qofkaasaynu u baahannahay. Haddii aad doonayso inaad shaqadan ka faa'iidaysatid, nagala soo xiriir emailka hoos ku qoran. Emailka markuu qofku la soo xiriiro, waxaa qasaba oo meesha ku qoran sawirkaaga noo soo dir, CV-gaaga dhammaystiran noo soo dir. CV-gii baa la eegi. Markaa CV-ga waxaa la eegaya dadka jilicsan bay rabaan. Ma rabaan masalan gabar la qabo ama Sacuudiyaan oo muwaadina ma rabaan. Sidoo kale ma rabaan qof ama waalidkeeda ama faamilkeeda xaggan joogaan. Waxay rabaan qof ama iqaamadu ka dhacsanto maskiin ah, ama agoon ah oo keligeed waddankan ku nool, ama haddii bakuigmahayo dhibaato kale ay haysato dadkaas, ama gabar lasoo furay garoob, waxaaba laga faa'iidaysanaya. Inta kale muhiimad ma laha. Waxa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan oo ayagu ay door bidayaan, fadliga waxaan ka hadlayaa xagga ahmiyadda ayagu ay siinayaan dumarka agoon tahay aan wax ehela ku lahayn waddankan. Masalan waxaa ka timid waddamada foge ama Bangladesh ama Afrikadaas meelahaasi ka timi, wax qaraabaa kuma laha, keligeed baa waddankaa usoo shaqo tagtay, iqaamadana way ka dhacsantahay. Okay, taasoo kale meelay u dacwootay, meelay ka dacwootay midna ma garanayso. Iyadu markaa waa ugaarsi fudud weye, fudud.
Ayadaasaa laga faa'iidsanaya. CV-gii bay soo daabacdeen, emailadii marka 150 email baa lasoo xiriirisa maalintiiba. Waa la kala doorbidayaa, hadba gabar yar baa loo yeeraa guriga. Marka guri caadi degan ayagu, meesha xafiis public maaha, guri caadi. Guriga albaabkiisa la tegi. Gabadhu markay aragto marka albaabka hore inuu ku dhegan yahay masal, marka waxay samaynayaan, hadday la soo hadasho, soo wacdo telefoonka, ay ku tiraahdo walaalkii baa ila socda ama qof ay soo raacaya, waxay leeyihin may, khalaas khalaas, dib baynu u dhignay oo xoogaa caqabad baan haysata, ilaa qof baa la socda moogta, ma samayn karaan. Laakiin hadday tirahdo gaari taxi aan soo raacaya, markiiba tagsiilaha noogu dhiib baa laleeyahay, kadibna meesha loo tilmaamay. Gabadhii markii guriga sidaa usoo gasho, albaabka hore waxaa yaalla, markii saa loo soo galo, kursi yar iyo miis iyo computer yar baa yaalla. Markay saa usoo gasho, is tiraahdo fadhiiso, gudahana qol kale ku yaalla moogtahay, albaabkii weynaa baa la xiri, waa lagu soo kala boodi. Odaygii iyo wiilkiiba intay gabadhii garaacaan oo kufsadaan oo muuqaala ka duubaan baa iyadoo dee balalaatiyo laftii taagtaa bay jaban tahay baa bannaanka loo soo tuurayaa. Maslaxadaada hadday ku jirto naga tag, dib dambena ha nagu soo noqonin. Markaan kusoo wacno muuqaaladan iyo waxaan kuu soo wacno, lacagta iska dhiib. Sidaasay dhowr gabdhood ku sameeyeen, tobanaan gabdhood bay sidaa ku sameeyeen oo ay ku shirqoolayeen. Waa oday 70 jir iyo wiilkiisa, dad xaaraamiyiin ah oo shayaadiin ah wey. Laakiin maalin maalmaha ka mid a waa ti la yidhi waraabe la teg oo la teg oo neefka la teg, sidii loo lahaabaa ugu dambeyn laga dhig baa xigta, soo maaha? Maalin maalmaha ka mid a waxaa usoo gashay gabar dhallinyaro ah, iska maskiin oo waddanka cidina aanu joogin oo kasoo jeeda Suudaan kasoo jeeda. Gabadhii way soo gashay, kadibna waxaa lasoo fariiso bintii. Odaygii baa xoogaa isku dalleeminaya, moogtahay, hawshii baynu bilaabay, warqadihii iyo xaggano. Markay saa usii fadhiisanaysa baa wiilkii tu gadaal u dhaafay, albaabka si xoog loo xiray, kadibna way kusoo kala boodeen. Laakiin gabadhu waxay ahayd gabarh mutacaafiyada xoog leh oo jab libaaxa malaha caanageeda cabi jirtay, say laad iyo feedh ugu waday. Horta odaygii qanax bay ka siisay, dhulkay dhigtay. Wiilkii baa kuusoo haray, way la halgantay. Markii dambe way ka itaal roonaatay, dhulkay dhigtay, asagana albaabkii iska furtay, way ka carartay. Xaga timaha iyo timaha oo ay ka jijideen iyo duruufta ka muuqatay kasikow, waxba ma gaarin gabadha. Way carartay calaa duul, meel kale kuma hakanba. Waxay u tagtay hay'atu amr bilmacruuf wanahyi can almunkar. Sacuudigu wuxuu leeyahay hay'ad u xil saaran xumaanta inay ka hortagto. Booliis maaha, laakiin waa hay'ad madax bannaan oo faldambeedyada iyo xumaanta iyo anshaxumada iyo wax ka hortaga. Hay'addii buu tagtay, xogtii oo dhan bay la wadaagtay hay'addii. Marka waxa la khalaas baa le, garabka Allah gal, gurigaaga iska aad, hawsha aniga gelin. Hay'addan marka lagu magacaabo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, markiiba may go'aansaneen intay guriga tagaan inay xoog ku galaan oo nimanka ay soo qabtaan. Waxay yidhaahdeen arrinta weynaynu caddayn u helnaa. Maxay sameeyeen marka? Gabar la shaqaysa hay'addan bay soo direen. Waxay yidhahdeen intaad emailka la xiriirtid, ilaa gabadhii baa tilmaantay meesha lagala xiriirayay, sooma? Emailka intaad la hadashay waxay tidhahdaa gabar baan ahay, shaqaan u baahanahay kida. Markiiba gabadhii baa la xiriirtay oo dee booliska la shaqaynaysa qoladan. Waa shaqaan u baahnaayo hadda waa caynkaayo. Maya, okay buu yidhi, annagaa kula soo xiriirayna, soo dhowo, CV-ga noo soo dir. CV-gii bay fiiriyeen. Waxaan ahay gabar miskiin oo agoon oo waddankan ku cusub oo waxaan ka imid waddanka Lubnaan. Okay, hay hay, annagaa kusoo waxaynaa, balsug. Odaygii horta markiiba booliiskuna kor bay ka ilaalinayeen guriga. Markiiba waxay arkeen marka saacado yar kadib odaygii wiilkii guriga ka guuraya. Ilaa gurigan mushkilad baa ku dhacday, gabadhii baa baxsatay, soo maa? Gabadhii baa soo dacwoonaysa. Gurigii bay ka guureen, aayar guri kaloo kasoo horjeeday degeen. Boolisku waxay yidhahdeen marka khalaas, tartiibtooda ha guureen, gurigii doonaan ha guureen, laakiin annagu waxaynu meeshan ka naqaanaayo aynu xoogga saaraynaa gabadhaas maalintii caddaynta noo keento. Gabadhii baa maalin kasta la soo xiriiri jirtay. Ayagina waxay dhahayaan mama, annaga kusoo waxayna, sug sug. Odaygan yacni wuxuu isleeyahay niga gabadhan mid lagu soo shirqoolo amay tahay, ama kor lagaa ilaalinayaa gabadhii, amay ku dacweysaa. Umuurtu intay kala degayso wax waliba happy noqonayaan buu sugayaa. Muddo bila kadib buu asagii soo waxay gabadhii. Wuxuu yihi khalaas bintii, waynu ku qaadanay, shaqaalo badan iyo waxbaynu ku mashquulsanay, CV waxbaynu kala rogaynay, adigu inaad munaasab shaqadan ku tahay baynu aragnay. Marka waxa weeye annagaa kusoo wacayna 4 maalin kadib, isdiyaariyo caynka. 4 maalin kadib baa lagu soo qaaday, telefoon baa loo soo diray. Kadibna waxay tiri waa soo baxaya. Locationkii baa loo soo diray, waa soo baxday, gurigii bay soo gashay. Albaabkii markay saa usoo shaqoob, albaabkii baa la xiray, waa lagu soo kala booday sidii dabeecadda u ahaydba. Laakiin gabadhii markay saa ugu sii dhegdhegayeenba, ciidamadii baa usoo daatay alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Odaygii iyo wiilkiiba dheg iyo qadaad baa lagu dhegay, waa lasoo qabtay, waa lasoo jeebiyey, bannaanka loo soo saaray. Laakiin musiibadu may ahayn waxaan gudaha lagu arkaye, taleefanadooda boqolaal fiidiyow filimeen baa lagu arkayba.
Waxay dumar ay dhibaato u geysteen, waxay gabdho farxumeeyeen, waxa ay mushkulad sameeyeen. La yaab iyo tacajub. Gabdhahan marka dhibaatada loo geystay intooda badan waa iska aamusan, masaakiin oo de wadankana ku cusubo, dowladda hadday u dacwoodaan maa la tarxiilayo dhibaato. Intooda badnaa 80% waa iska aamuseen. Qaar soo dacwooda way jiraan, laakiin cidina wax kama qaban. Markiibaa gabdhihii qaar dib loo tixraacay, labadii nin maxkamad baa la geeyey, waxaa lagu xukumay 15 sano xariga iyo waddanka in laga masaafiriyo, waddanka Suuriya oo dhan, Sacuudiga oo dhan in laga masaafiriyo. Maxaa yeele waxay sameeyeen, kow, ibtisaas bay sameeyeen, inay dad shirqoolaan oo rikaateeyaan. Lambar labo, gabdhahaas tirada badan inay farxumeeyaan oo ku xadgudbaan. Lambar saddex, in ay ku hawlanaayeen ganacsi sharci darraa, weliba xaaraan ah oo aanay ruqsad u haysan. Haddaba odaygii markaa iyo wiilkiisii 15 sano kadib, dabcan dee 2014-kii weli lama gaarin baan umalayn, ama haddaa la gaaray miya? Haddaa la gaaray, la joogaa 2014-kii. Dabcan waxa weeye waa 12 sano, weli xukunkoodii muu dhaqaanin. Marka xukunkoodi markii dhamaystaan baa laga masaafirinaya oo adduunyada kale lagu tuuraya. Haddaba waxaa meeshan ku jirta gabdhaha dhalinyarada ee laleeyahay CV-gaaga soo dirso, halkaa noogu kaalay, shaqaana ku haynay, interview baad maraysa. Taxadar mar walba, cidda kula soo xiriiraysa ka taxadar, meesha lagugu ballaminaya ka taxadar. Gabar kaloo saaxiibada hore usoo kaxaysa ama qof kale soo raaca, keligaaba meel ha aadin. Maxaa yeele khatartaan oo kale aad la kulmaysaa, kadibna ayar baa dabaqa lagaa soo tuuraya ama meel kale oo luuqata lagu xirtaa, dhibaato lagu geysanaya, qool sagaaryo lagu dhigay. Haddaba saaxiibayaal, hatiin halkaas soo gaarnay. Qisadu aad bay u gaaban, laba qiso weliba aad uga gaaban weeye. Waxaad igu cudur daaraysaan maanta waa yar xanuunsanahay oo jiq baan ahay, durray baa igu jira. Marka sidaa liajligeed iyo darteed, saaxiibayaal, waa iga raalli ahaanaysaan maadaama aanan sii wadi karin oo muuqaal dheer aanan duubi karin. Baana siri bal dee ha ka seexanoo qiso la'aan ha ku ridina, bal dee qisooyinkan gaagaaban ha ku sii meel gaareen, bal ku meel gaadh ahaantee baan kugu soo duubay aan. Laakiin xanuun waxa uma joojiyo daanuu cudurdaarka ama dadka qaatimihii. Waad raalli ahaanaysaa saaxiibayaal, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Dhibaatadayna haysato waad garanaysaanoo dee muuqaalada beryahan ma qarxaan, laakiin aniga waxaas danteeda maaha ama shaqadeyda maaha. Hadday qarxaan iyo haddii kaleba waan shaqaynayaa, haddaan xanuunsanaya, haddaan caafimaad qaboba. Marka in ka badan 12,000 ama ku dhowaad baynu haysanaaye, at least 4,000, 5,000 dee qisooyinka daawada si xoog loo daawada saaxiibayaal, siina share gareeya, like-tana u badiya. Commentiska ayaan eegayaa dadkii qiimaha badnaa ee kasoo hadlay. Asalaamu calaykum, qise macaan hunno, waad mahadsan tahay, waa ku jeclahay Liibaan, love dheg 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 iyo weliba astaan hadiyada qurux badan, jacayl bimacnaa taageero qurux badan oo geesinimo leh. Dhammaantiin waan idin jeclaana, sidoo kale Allah idin karaameeyo. Waxaana soo tidhi Qadra oo ka mid ah asxaabta halka ku xiran. Mahdi Kabul waxa uu yidhi: wacalaykum asalaam, maasha Allah, gabadha Allah u naxariisto, waa sheeko naxdin leh buu leeyahay Mahdi. Allah ku barakay saaxiib, waa mahadsan tahay. Maya abwan, waa caadi, dhexgeli ee waaye aragnimo weeye. Waxaana soo yidhi Cabditaax, waa mahadsan yahay walaalkeen, Allah ku sharfo. Habareertigaas Cismaan waxay tiri: wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan Abwaan Liibaan Xirsi, sidoo kale Allaha ku xafido, guuleyso insha Allah. Habu qaali, waa mahadsantaha, adna Allah ku karaameeyo. Number two, ninkii commentiga labaad lahaa baan ka booday oo raalli haw libax wala Xasanow, raalli haw. Xasan Cigaal weeye. Xasan wuxuu yidhi: waan ku guuleystay inaan noqdo number two, qofka labaad ee commentiga soo dhiibta waa Xasan Cigaal buu leeyahay oo la jooga UK. Xasan, aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib, Allah ku barakeeyo. Nin saciim oo ahlu sharafa baa tahay, waan ku taageersanay saaxiib, sida ay taageersantay isla mida, Allah ku barakeeyo. Walaashii Aamina waxay tidhi, Aamine Axmed: subxaan Allah, qofkii ugu dhowaa ayaa cadow ku noqday. Waalidka qaarkii waa qalbi adag yihiin, waa dhabtaasi. Maasha Allah. Qaraabo, assalaamu calaykum. Waxaana soo tiri Kawsar Xaaji. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walal qaali Kawsar, sharaf ikraama korkaaga ahaato. Waynu ku weyne baryahan, laakiin you come back insha Allah, soo noqo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana soo tiri Faadimo Cabdilaahi, Allah ku barakeeye Faadimo, waa mahadsan tahay. Barti Simons ono qofkan magaciisa markaas waa qaldaa, laakiin mar bay noo sheegtay, waanu tixraacanaa. Jabuuti bay joogtaa. Waan ku salaamay walaal huno, Allah ku barakeeyo. Waayahay, walaashaadna waa mahadsantaha. Faysal Xuseen love buu noo soo saaray, wuu mahadsan yahay. Hiba Qaali waxay noo soo saartay love qurux badan. Amelia Amiin, qofay ugu qoran tahay calanka Etoobiya noo saarayay, wuxuuna soo yidhi: wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, keep going buuna soo yidhi baraada. Love qurux badan buu noo soo saaray iyo hadiyad. Allah ku sharfo walaal qaali, waa mahadsan tahay. Karaamiyo Ciise baynu ku haynaa annaguna.
Liibanow, qisooyinka xaqiiqdooda soo hubi. Haye, sababtoo ah waxay ku daawanayaan dad nooc walba leh ayaa ku daawanaya, sida odayaal, dhalinyaro, dumar, dad waxbartay, kuwa qisooyinka horay u aqriya. Marka xoogga saar si dadka aad ugu socoto aad u dardar, okay, u dardarsiisid, xiisahooda usoo jiidatid. Okay, waa waxa weye waa Seyma miya? Seyma soo maha? Seyma Amin. Okay, walaal qaali, waa mahadsan tahay, sharafi karaama korka haato. Qisooyinkan meesha kusoo gudbinaa 100% waa real, qisooyin dhacay oo xaqiiqi wey. Haddii aad ula jeedo sawirada dadkan ay qisada ku dhacday, nala soo wadaag. Waynu ka fikeraynaa inaynu samayno meel aanu sawiradaas kusoo bandhigi karno, masalan Instagram oo kale inaan samayno, ama aan samayno masalan kii la oran jiray, muxuu ahaa, Telegram inaan samayno isku daynaa. Laakiin qisooyinkan 100% waa real, waa xaqiiq weye. Nin weyn baa idinla hadlaya, waxaana source sugan baynu kasoo qaadanaa oo xaqiiqa, waana qisooyin dhacay. Marka aad iyo aad baa mahadsanta, laakiin taladaada aad baan ugu dirsaday, waan ka helay. Allah ku barakeeyo, walaal qaali. Aamine Axmed waxay leedahay shaydaanku wuxuu dhufays, okay, wuxuu ku dhufaysanaya, dhufays ka dhiganaya maya, qofka xun buu dhufays ka dhigtaa. Markaa saaxiib la noqoto waa caynkaayo, waa dee caadi in waalidka ay ku diidaan. Waa Aamina oo markale la soo hadashay. Abtaax wuxuu leeyahay salaan sare abwaankeena, waa mahadsanta walaal qaali. Habarta Waas Cismaan markale la soo hadashay. Dhammaantiin waa mahadsantiin, Allah sharfa saaxiibayaal, raalli iyo nus ahaada. Maanta qisooyinka maadaamay gaaban yihiin, codkayguna iska barakeysay, anigoo dhanna si iska ahay, igu qaatay ina soo duceeyo insha Allah. Intiin mar kale qisooyin caykan oo kale ku kulmi doono ama qiso caykan oo dheer insha Allah, sida naga sidaan rajaynayno. Muuqaalka leegta badiya, meel dheer gaarsiiya, ina soo duceeya. Sharaf karaama korkiina haato, adduunka Ciise ku noolaada, aakhirana jannata firdaws naciim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.